بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. Waxaynoo socday marfuucaat الأسماء. Deedna markuu sheekhu ka soo baxay faacil iyo naa'ibulfaacil ee mubtadiya khabarna uu hadalkoodii ka soo baxay, ayuu hadda wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahda nawaasikh libtidaa. Waa alcawaamil adaakhila cala almubtada'i waalkhabar. Annawaasikhna waa la yidhaahdaa. Nawaasikh naskhigu waxa weeye luqada isaalada shaygu kolkuu shayga meesha laga qaado yaa la yidhaahdaa. Nasakhat ishamsu dilla asaalatu waxallad maxallahu. Cadceediibaa harkii nasakhday oo meeshii harkii intay ka qaaday ayay iyada halkii fadhiisatay. Nawaasikhdani mubtadihii iyo khabarkiibay gelayaan, deedna xukumkii uu lahaan jiray ayay meesha ka qaadayaan, xukun kale oy iyagu wataan ayay keenayaan. Waxayna u qaadayaan iyaga ka xoog badan oo mubtadaha caamilkiisuu macnawi buu ahaa, iyaguna waa cawaamil lafdiye ah. Deedna cawaamisha lafdiyadiihi way ka xoog badan tahay caamilka macnawiga ah. Nawaasikhdaasi saddex qaybood ayay noqdaan dhinaca camalka kolkii laga eego wey. Kolkii waxa siday u shaqaynayaan la eegay saddexdaa qaybood noqonayaan, laakiin iyaga daatadooda kolkii la eego waa laba qaybood uunoo waa asmaa, waxaan u jeedaa afcaal iyo xuruuf. Daatadoodu labadan bay noqotaa, laakiin shaqadooda saddexdaa noqotaa. Qaybta koowaadi waxaa weeye mubtadaha way rafcinayaan, khabarkana way nasbinayaan. Kuwaasi waxaa weeye kaana wa akhawatuhaa. Shaqaday qabanayaani waxaa weeye rafcu lmubtada'i wa nasbu lkhabar. Shaqadoodu waa sidaa: rafcu lmubtada wa nasbu lkhabar. Muxamadun qaa'imun labadii ahaayee marfuuca labaduba ahaa ayaa kaanada kolkii dusha lagaga soo daro kaana Muxamadun qaa'iman baa la odhan. Deedna Muxamedunta rafcihii horee saarnaa meesha way ka qaadaysaa, rafca ay iyadu wadatay dul dhigaysaa, ma aha kii hore. Kaana Muxamedun xukunkii sidaasuu isu bedelay, magaciina wuu isbedelaya oo kolkii hore Muxamedun mubtaduu ahaa, qaa'imanna khabar buu ahaa, khabarulmubtada'i. Hadda magacii wuu isbedelayoo kaana Muxamedun kolkaad tidhaahdo Muxamedun ismu kaana yaa la odhanayaa ee mubtade ma ah. Qaa'imantana waa khabaru kaana baa la odhanayaa, iyadana xukunkii waa laga dulqaadi rafcaha ahaayo nasba ay iyadu wadataa la duldhigayaa. Kaana Muxamedun qaa'imaa, xukunkiina saasaa loo bedelay, magaciina sidaasaa loo bedelay. Waa kaana iyo nadaa'iruhaa filcamal, kaade iyo xuruuf layse shabahda. Intaa sheekhu moona matnigeenna inoogu dhigin eh iyaguna shaqada kaano oo kale yay shaqeeyaan. Qaybka labaadi waxa weeye shaqada uu qabani waa nasbu lmubtada'i wa rafcu lkhabar, cagsu kaana wey. Mubtadihii waa la nasbinayaa, khabarkiina waa la rafcinayaa. Waa inna iyo akhawaadkeedaba kuwaana layidhi. Inna iyo akhawaadkeeda waa nadaa'iruhaa filcamal. Shaqadoodu waxa weeye nasbu lmubtada'i wa rafcu lkhabar. Kolka xukunkiina saasay u bedelayaan, magaciina wuu bedelmayo, ismu inna iyo khabaru inna ayuu noqonayaa. Laa alatii linafyi ljinsi baa sidooda oo kale u shaqayso oo xagga dambuu ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qaybka saddexaadi wadanna wa akhawaatuhaa, oo shaqaday qabanayaani Waa nasbu lmubtada'i waalkhabari, labadiiba way nasbinayaan. Muxamedun qaa'imun halkii ahaa inna kolkaad gelisa ina Muxammadan qaa'imun baad odhan. Kaana kolkaad gelisana kaana Muxammadun qaa'iman baad odhanaysa. Danna kolkaad gelisa labadiiba waad nasbinoo danantu Muxammadan qaa'iman. Labadiiba Muxammadantiina way nasbismaysaa, qaa'imantiina way nasbismaysaa. Labadiiba waa laba mafcuul bay noqonayaan. Xagga shaqada saddexdaa qaybood ayay noqonayaan. Xagga asal ahaantooda waa qayb xuruufihi iyo qayb afcaalahu, wuxuuba saasuu ku soo ururaa. Deedna kaana wa akhawaatuhaa buu hadalkeeda ugu horraysiiyey. Kaana wa akhawaatuhaa shaqaday qabaani waa rafcu lismi wa nasbu lkhabar. Mubtadihii marfuuc baa laga dhigi, magicii mubtadinimada ahaana waa laga bedeli oo ismu kaanaa loo bixin, khabarkiina mansuub baa laga dhigi, magiciina waa khabaru kaana. Shaqadoodu waa sidaa, tiradooduna waa 13, nooca ay yihiinna waa afcaal 13. Kolka camalkoodii iyo cadadkoodii iyo nawcoodii intaba waa lagu sheegay. Aqsaam bay yeeshaan oo biictibaari alcamal way qaybsamayaan, oo shaqadan wax shardi la'aan qaban iyo wax bishardi sabqi nafyin wa shibihii ku qaban iyo wax bishardi sabqi maa almasderiya addarfiya shaqadan ku qaban, saddexdaasay u qaybsamayaan. Shaqadan wax bilaa shardi qabanaya waxa weeye kaana iyo amsaa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dalla iyo baato iyo saara iyo laysa. Sideedaasi shardi la'aan ayay shaqada qabanaya. Zale iyo fatiya iyo infaka iyo bariixa, afartaasina shaqadan waxay ku qabanayaan nafyi inuu ka sabqo ama nafyi wax lamidaho, waa nahyi iyo istifhaam yay shaqadaa ku qabanayaan. Deema waa kii shanaad ee waxay u baahan tahay maa almasderiya addarfiya inay ka hor dhacdo, taasay u baahan. Saddexdaa qaybood bay xagga camalka u kala qaybsamayaan. Xagga tasarufkana way kala qaybsamayaanoo tasaruf wax tasarufa tasaruf taam ah iyo wax tasaruf naaqisa tasarufa iyo waxaan tasarufinba ee noqonaya. Layse wixii ka horeeyahay tasaruf taama buu tasarufi oo maadi iyo mudaaric iyo amar iyo wixii kaleba way ka imanayaan. Zaale iyo fatiya iyo infaka iyo barixana tasaruf naaqisa bay tasarufayaan. Laysa maba tasarufayso, daamana iyaduna ma tasarufayso, calal asax hadal baa ku jira. Dhinaca tasarufkana waa sidaa. Midda kale taam iyo naaqis bay kala noqdaanoo naaqisku waa kii aan mansuub la'aan joogsanaynin, taamkuna waxa weeye kii marfuuca ku kaaftoomaya. Fatiya iyo layse iyo zaale waa naaqis bay laazimaan oo kuma kaaftoomi karaan marfuuc. Inta kale marfuucii bay ku kaaftoomi karaan oo mansuubkii waa layskaga tegay. Kolkaa shaqadana ma qabanayaan, dee ficil kale oo caadi ah unbay noqdeen. Dhinacaana qaybahaasay ka yeelan. Amhiladana dee matniguu kugu dhigayoo kaana zaydun qaa'iman iyo laysa camrun shaakhisan matniguu kugu dhigay, inta kalena sharaxiibuu kaaga buuxiyey. Kolkaad kaana zaydun qaa'iman tidhaahdo, kaanadu waa ficlu maadin naaqisun unbaad odhan oo tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Zaydunna waa ismu kaana marfuucu calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Qaa'imanna waa khabaru kaana mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Icraabkooduna sida weeye. Laysa camrun shaakhisan waa sidii oo kale un, waa ficli maadi oo naaqisahoo tarfacu lisma wa tansibu lkhabara unbaad odhan. Dee camrunna waa ismu laysa mansuubu calaamatu nasbi Marfuucun wa calaamatu rafci damatun, shaakhisanna waa khabaru mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirih. Amhiladiina waa kuwa. Marka shaqaday qabanayaan waa camalkoodii iyo cadadkoodii iyo noocoodii iyo aqsaamtoodii iyo mithaalkoodii iyo wixii waa lagu dhigay. Wuxuu haddaba yidhi: baabulcawaamili, cawaamisha baabkeedii weeye, addaakhilati gelaysay, cala almubtada'i waalkhabari, mubtadaha iyo khabarka dushooda. Wahiya cawaamishaasi halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeye. Kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalaheed, wa inna wa akhawaatuhaa, inna iyo walaalaheed, wa danantu wa akhawaatuhaa, iyo danantu iyo walaalaheed. Fa amaa kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalaheed, walaalaha laguu sheegi aabbiyo hooya ma dhalin ee isku shaqay yihiin weeye. Nadaa'iruhaa fil camali baa looga jeedaayo, shaqaday kaana qabanaysay wixii qabanaya yaa loo jeeda. Kaana iyo akhawaadkeed fa innahaa tarfacu lisma bay rafcinoo, wa tansibu lkhabara, khabarkana way nasbin. Shaqadoodu wataa, tiradoodiina waa kuwan, noocooduna waa wada ficil, qaybahoodana waxbuu ka taabana. Wahiya kaana wa amsaa wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa baata wa saara wa laysa wamaa zaala wama nfaka wamaa fati'a wamaa barixa wamaa daama. Waa 13-kaa. Kaana iyo amsaa waa isku wada macno uun waxaan oo dhani. Kaana wuu ahaaday iyo amsaa wuu ahaaday iyo asbaxa wuu ahaaday iyo adxaa wuu ahaaday iyo dalla wuu ahaaday iyo baata wuu ahaaday, laakiin goorta la ahaanayaa yar kala leexleexsan oo waa kaanada waa mutlaq ahaan, amsaana waa galabtiibuu ahaaday, asbaxaduna aroortiibuu ahaaday, adxaana barqinkiibuu ahaaday, dalla waa maalinkiibuu ahaaday, baatana habeenkiibuu ahaaday bay noqon. Saara waa iyadu waxay la mid tahay kaanadii oo kale. Laysa ma ahaanin, maa zaala iyo manfaka iyo maa fati'a iyo maa barixana isku mid weeye. Maa zaala kama zuulin, manfaka kama zuulin, maa fati'a kama zuulin, maa barixa kama zuulin. Maa daama waa intuu daa'imsan yahay. Waa 13-ka. Wamaa tasarafa minhaa iyo wixii ka sarfooma. Naxwu kaana wayakuunu wa kun wa asbaxa wayusbixu wa asbix. Waa wixii tasarufayay dee tasarufka taamka ah. Wixii tasarufka naaqiska ah tasarufayey dee barixa iyo fati'a iyo infaka iyo waa tasaruf naaqisa. Tafta'u tadkuru Yuusufa iyo lan nabraxa calayhi caakifiina iyo kuwaas oo kale waa tasaruf naaqisa, mudaaric baa ka imanaya, wax kalese ka iman maayo. Qaar aan tasarufayninba laysa waxbaba ka iman maayo iyo daama. Taquulu waxaad odhanaysaa: kaana Zaydun qaa'iman buu ahaaday, walaysa Camrun shaakhisan, Camar muuna ahaanin mid tegaya. Shaakhis daahib iyo xaadir labadaba, ama shaakhis kii muuqda ma aha. Shaakhis shayga muuqdana waa la yidhaahdaa. Wamaa ashbaha daalika iyo wixii shabaha. Amhiladiina wakaa sharxu sida fiican inoogu dhigay. Deedna wixii bilaa shuruud camal falayey waa layse inta ka horeysa, layse iyo inta ka horeysa, sideedaasi bilaa shuruud bay camal falaan. Afarta ku xigta maa zaale iyo manfaka iyo maa fati'a iyo maa barixa, afartaasina bishardi sabqi nafyin wa shibhihi bay ku tasarufayaan, oo nafyiga waxa shabahay waa istifhaam iyo nahyi weeyaan, yaa ka hormari kara. Daamana waxaa ka hormari kara maa masderiya darfiya ayaa ka hormaraysa, oo taasay shardigeeday ku shaqaynaysaa. Dee tasaruf kaamila wixii tasarufaya wixii ka sarfoomay sidiisii weeye. Tasarufka naaqiska inta naaqiskiihi sidii bay u shaqayn, kaan tasarufaynin dee maba tasarufayo, saasay noqonaysaa. Ka naaqiskii waxa weeye mudaaric baa ka imanaya, ka kalena maadi iyo mudaaricba way ka imanayaan iyo amar iyo tasarufaadii kale. Kaan isdhaqaajinayninna mudaaricba ka iman maayo. Fa ama kaana wa akhawaatuhaa, kaani iyo walaalaheed, fa inahaa iyadu tarfacu lisma bay rafcinaysaa, wa tansibu lkhabarana way nasbinaysaa. Wahiya kaana, kaana wuu ahaaday weeye, waa kaana lafdigaa iyo amsaa wuu ahaaday xilligii galabta ahayd oo kaana rabbuka qadiira, kaana Muxamedun mujtahida, amsal jawu baaridan, Asbaxa wuu ahaaday, asbaxa aljawu mukfahir. Mukfahirku waa kan fadadku ay isfuulfuushan yihiine daruuruhu ay aada ugu xoog badan yihiin. Adxaa wuu ahaaday, waa waktigii barqinka, daalibu nashiitan buu ahaaday. Dalla wuu ahaaday maalinkii oo dhan. Dalla wejhu muswadana, macnaa saara weeye taas. Baata habeennimuu noqday weeye. Baata Muxamedun masruuraa, wuu baryay isagoo faraxsan. Saara wuu ahaaday. Saara diinu ibriiqan buu noqday. Laysa ma ahaanin, laysa Muxamedun faahiman ma ah. Maa zaala iyo manfaka iyo maa fati'a iyo maa barixaa, iyaguna mulaasamadaasay tusinayeen. Maa zaala Ibraahiimu munkiran wamaa barixa Caliyun sadiiqan mukhlisan, muuna ka zuulin. Maadaamaduna waa mulaasamaday iyaduna tusinaysaayo. Laa acdilu Khaalidan maa dumtu xayan, intaan noolahay weligay canaanana maayo, maa dumtu xayan. Ee xagga camalkii iyo xagga tasarufkiina waa sidaasay kala yihiin. Wa amaa ina, wallahu aclam.